Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Toxic ayaa warbixin cad hadda kasoo baxda, saaxiibayaal. Dad khubaraa oo ka agdhow filimkan soo saarayaashiisa ayaa waxay xaqiijiyeen budgetka filimka Toxic wuxuu ka badan yahay ayaa layidhi 500 oo crore. Maalmo dhexdaasa waa xasuusatiin inaan idin dhahay filimkan 650 crore waa, maybe inuu 700 oo crore gaaro waa laga yaabaa, laakiin hadda caddeyn cad ayaa la helay, saaxiibayaal, oo waxaa layidhi 500 oo crore ayuu budgetka uu ka badan yahay. Mar walba filimka budgetkiisa intuu la egyahay in ka badan oo lacag ah ayaa canjaladaha lagu gataa, saaxiibayaal. Hadda marka budgetka filimka haddii layidhi 500 uu ka badan yahay, lacag aad u fara badan ayaa la rabaa filimkan in lagu iibiyo dhanka canjaladaha. Sidaan wada ognahay, suuqyada caalamka shanta luqadood ee Hindiya markii lagu daawanayo overseaska waxaa lagu iibsaday 105 crore. Ismaamulka Tollywoodka oo hal gobol ah waxaa lagu iibsaday oo hal luqad ahna 120 crore. Af Hindi waxaa la dhahay 75 crore. Halkaas ayuu 225 crore ooba ka haystaaba, halkaas ayuu wuxuuba ka haystaa, saaxiibayaal, lacag gaarayso 300 oo crore lacag ku dhowaad ah. Adigu 300 oo crore aan iska dhahnay, ileen 120 crore Tollywoodka waaye, 105 crorena waa suuqyada caalamka. Isku dar labadooda waa 225 crore. 75 crore ku dhowaad oo dhanka baalka af Hindiga lagu iibsadana ku dar, 300 oo crore. Hadda saddex meel oo keliya ayaa hadda 300 oo crore laga helay ayaa layidhi. Waxaa dhiman Tamil Nadu, suuqa shaleemooyinka Karnataka, shaleemooyinka Kerala iyo luqadda Ingilishka oo si gooni ah loo suuq gey doono, saaxiibayaal, oo hadda laleeyahay 20 country shabakadaas ayaa iibsan doonta oo weliba ku iibsan doonta lacag gaaraysa 100 crore, inkastoo hadda aysan cadeen. Marka horta lacagta 500 oo crore ku dhowaad waa laga helaa canjaladaha, laakiinse lacagta filimka lagu iibsada maadaama 500 oo crore ay ka badan tahay, aad ayay u madax xanuun badan tahay ayaa laleeyahay, maadaama KVN oo filimkan qayb ka mid ah soo saarayaasha looga dhegan yahay filimkooda lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Vijay Thalapathy Vijay oo hogaamiye uu ka yahay, oo asagana lacag gaarayso 350 crore ku fadhiya, saaxiibayaal. Marka ugu yaraan adiga 1000 crore ayay ku fadhiyaan labadan filim, Jana Nayagan iyo Toxic. Marka tiimka filimkan sababta filimka Chiranjeevi ay ugu dhawaaqi la-yihiin wax kale maahane, lacag aada u fara badan ayaa ka maqan oo ay ku wareersan yihiin, saaxiibayaal. Marka hadda warbixinadu waxaa laleeyahay marka Yash waa filimkii ugu horreeyay lacag intaas la eg lagu sameeyey. Xataa KGF laguma sameyn laba laab KGF. Maxaa KGF maxaa lagu sameeyey? 100 crore le lagu sameeyey asaga dhanba. Filimka dhan ee KGF chapter 2 100 crore lagu sameeyey, kanna KGF uu 10 laab uuba ka badan yahaba. Sidaa darteed marka meeshuu ku dambeeyo ayaan arki doonaa filimkan budgetkiisa uu qaaliga uu yahay, saaxiibayaal. Maalmaha nagu soo aadanna warbixino rasmi ah ayaa kasoo bixi doona filimkan, dhanka teaserka, goosgoosyada iyo heesahaba waxbaa kasoo bixi doona filimkan, waana sugi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Venkatesh, filimkiisa sida kumeel gaarka loogu magacaabayo Adarsh Goutam. Waxaa hadda la sheegay, saaxiibayaal, filimkan studio Annapurna ee magaalada Hyderabad studio ku yaala ayaa waxaa laga dhex dhisay guri qasri ah ayaa stuudiyahaas oo macmal ah laga dhex sameeyey, saaxiibayaal, oo filimka la rabo in lagu duubo. Filimkan sidaa wada ognaa filim waxaa waaye filim arrimaha ganacsiga iyo familiyaaraha kamid ah, familiyaaraha loogu talagalo. Waa filim filmaanta sida ganacsiga loo sameeyo ee familiyaaraha loogu talagalay ee atooraha ganacsado waa la dhahay ay waaye filimkan, saaxiibayaal. Filimkanna wuxuu kamid yahay filimada sanadkan 6da bilood oo dambe ama rubca dhamaadka la daawan doono, tiyaatarada Tollywoodka la saari doono. Sidaa darteed marka filimkan Adarsh Goutamba lagu magacaabo oo Venkatesh hogaamiyaha uu ka yahay, waxaa la leeyahay 25 maalmood oo jadwal ah ayaa stuudiyahaas lagu duubi doonaa, weliba qasrigaas gudihiisa ayaa lagu duubi doonaa, saaxiibayaal, maadaama filimkan ay dhowdahay xilligii la daawan lahay, waayo Oktoobarta nagu soo aadan ayaa filimkan daawashadiisa ay ku beegan tahay. Sidaa darteed marka hadda jadwaladiisana weli kow iyo laba ma joogo oo hadda ayuu bilaab uu yahay Venkatesh. Marka waxaa laleeyahay si uu filimkan usoo gebagabeeyo wuxuu ku qasban yahay maalin walbo inuu filimkan oo duubo, wax waqti ahna oosan luminin, maadaama uu rabo Sankranti 2027da in uu lasoo laabto Mister Sankranti oo ah Anil Ravipudi filimkiisa xiga oo Fahadh Faasil oo la wada, saaxiibayaal. Marka Venkatesh culeys fara badan ayaa soo fuulay ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Filimkiisa Adarsh oo Trivikram oo hogaamiyaha oo ka yahay jadwal xasaasi ahna magaalada Hyderabad ayuu ka bilowday, saaxiibayaal, oo weliba guri qasri weyn ah loogu sameynayo ilaa iyo 25 maalmood oo duubis ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Warbixintii xanta ahayd ee hadda noqotay inay rasmi tahay loo badinayo ee Nani iyo Venky Atluri wada shaqeyntooda, waxaa kusoo biirtay gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary, saaxiibayaal. Gabadhan oo ah gabar guusha leh u saaxiib ah, filimkay gacanta ku dhigataa wa guuleysanaa maahane wax burbur la yiraah haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Gabadhan labada filimkii ugu horreeyay ay keysantay oo Tollywood ka ahay oo keliya ayaa ka burburay. Kadib gadaal maba aysa soo fiirinba. Hit ayay sameysay Vishwak, waxay la sameysay hit ninka lagu magacaabo Adivi Sesh. Waxay ku xijisay Vijay filimkiisii ee The Great of All Time, filimo kale ayay ku xijisay. Gabadhan guul unbayba sii gaaraysaba. Weliba Lucky Bhaskar ayaa ugu dambeeyey film hadeertaan ay sameysay gabadhan. Lucky Bhaskar ayaa dhihine, Sankranthiki Vasthunam ayaa ugu dambeeyey oo guul lixaad la gaara. Hadda marka waxaa laleeyahay Nani oo master guul kalaa iyo Venky Atluri oo asna master guul kalaa ayay lasoo laaban doontaa, saaxiibyaal. Sidaa darteed Venky Atluri iyo Meenakshi Chaudharyna iskuma cusba. Filimkii Lucky Bhaskar ayay wada sameeyeen labadooda oo Dulquer Salmaan hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal, halka gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudharyna waxay ahayd xaaska Dulquer Salmaan ayay ahayd. Hadeertaana Nani ayay lasoo laaban rabtaa, saaxiibayaal, oo film weyn ay la keeni doontaa Venky Atluri uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninkii Nagarjuna ahay ayaa wuxuu beeniyey in loo soo bandhiga filimka lagu magacaabayo Dhurandhar, saaxiibayaal, weliba doorka Raxmaan Dakait. Ninkan odagaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex maray, saaxiibayaal, waxaa la dhahay wuxuu iska diiday filimka Dhurandhar doorka Raxmaan Dakait oo Akshay Khanna oo si fiican loogu ammaana ayuu iska diiday, wuxuuna ka doortay ayaa layidhi la shaqeynta ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisii Coolie doorka laadarka ahaa. Labada door markii la isku fiiriyo, doorka Coolie oo Nagarjuna uu qaatay oo laadarka ahaa iyo doorka Akshay Khanna uu qaatay Dhurandhar, doorka Akshay Khanna ayaa aad u saameyn badnaa, waayo filimka Dhurandhar milixda iyo cusbada iyo dhadhankaba Akshay Khanna oo keliya ayaa iska lahay doorkiisa Raxmaan Dakait, halka Nagarjuna filimkiisa Cooliena doorka uu ka lahay laadarkana eber uu ahay, saaxiibayaal. Marka waxaa lagu xamanayay marka Nagarjuna inuu diiday filimka Dhurandhar oo Raxmaan Dakait inuu diiday, kadibna Akshay Khanna la siiyey. Laakiin Nagarjuna warkii waa uu beeniyey. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Aditya Dhar, Nagarjuna Aditya Dhar wuxuu dhahay filimkaas iima uusan soo bandhigin, hadduu iisoo bandhigi lahayna filimkan sheekadiisa inta la ii sheego miyaan diidi lahay? Waa maya. Wuxuu dhahay sheekadaas atooraha xataa filimka wuu ka saameyn badnaay ayuu yidhi Raxmaan Dakait doorkaas. Sidaa darteed wuxuu dhahay ani maba la iisoo bandhiginaba, mana lila soo xiriirin, haddii lila soo xiriiri lahayna labada filimba Coolie iyo filimkanba waa isku dul duubi lahay ayuu dhaha, laakiin aad ayaan ugu xumahay ayuu yidhi in Dhurandhar aan qayb ka noqon waayo. Weliba wuxuu dhaha warkan xanta ah oo qayb ayuu ka ahay waa uu diiday, hadday ii rumoobi lahayd wuxuu dhahay xilligan heer sare ayaan gaali lahay oo yidhi, soo laabasho fiicanna waan sameyn lahaa, laakiin wuxuu yidhi macala asaf maba la iisoo bandhigin ayuu yidhi. Warkan waa war xan ah oo baraha bulshada aad u dhex wareegay ayuu dhaha ninka lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo, filimka kale lagu magacaabayo, filimkan weli magac looma bixin, Akshay Kumar, Vidya Balan iyo Raashi Khanna ayaa isla wado. Anees Bazmee ayaa filimkan directorke. Wax la dhahaba filimkan remake maaha, intay ka dhacday intay yeesha, hadda ugu dambeyn waa remake. Raashi Khanna oo lagu soo daray ayaa waxaa la dhahay doorka waxay matalaysaa xaas saaxiibtiisii hore Akshay Kumar ayay matali doontaa, waana askariyad ayaa layidhi. Waxaa in kusoo dhacaya markaas filimka Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh iyo Meenakshi Chaudhary iyo Aishwarya Rajesh ay isla wadeen ee Sankranthiki Vasthunam sanadkii hore bilowgiisa la daawaday blockbuster noqday ayaa in kusoo dhacay. Anees Bazmee marka waa caddahay, Dil Rajuna filimkan soo saara waa uu ka yahay. Ugu dambeyntii marka xaqiiq cad ayaa loo helay filimkan hadda duubistiisa ay socoto in Kumar uu ku matalayo askari hore oo shaqada ka tegay, halka xaaskiisa hadda dambena ay tahay, xaaskiisana ay tahay Vidya Balan, dhowr canug u dhashay, saaxiibtiisii horena ay tahay gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna oo door askariga ay isla ahaayeen. Sidaa darteed marka filimkan hadda ugu dambeyn waa laisku raacay inuu remake yahay. Akshay Kumar iyo Raashi Khanna iyo Vidya Balan iyo Anees Bazmee, saaxiibyaal, duubistana si dardar leh ayay u socotaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo warar ka soo baxayo Aditya Dhar inuu la shaqeyn doono Allu Arjun. Hadda caadi ayuu usoo ifbaxda, saaxiibayaal. Waxaa jiray ninka lagu magacaabo Aditya Dhar filim riyadiisa ay tahay inuu sameeyo oo Ashwatthama la dhahayo, filim tafaaful tafaaful ah oo laakiin hab casrigeysan loo sameeyey ayaa jira, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay tani iyo markii aan sameynayo filimkii Uri The Secret Talai ma la dhahaa, filimkii Uri oo Vicky Kaushal ay isla wadeen. Wuxuu dhahay markaan sameynayo sheekadaas markaas ayaaba ii diyaarsaneed ayuu yidhi, laakiin wuxuu dhahay shirkad igu aaminta lacag aad u fara badan ilaa iyo 500 oo crore ayaan waayey. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay maadaama hadeertaan aan haysto shirkad i aamini karto oo Jio Studio lagu magacaabo, maadaama Jio Studio dad maalqabeena ay iska leeyihiin, reer Ambani ay iska leeyihiin, wuxuu dhahay maadaama hadda aan noqda nin la aamini karo, waxaan rabaa ayuu yidhi hadda riyadeedii Ashwatthama in aan sameeyo. Weliba Allu Arjun ayaa qorshihiisa uu yahay filimkan inuu sameeyo. Hadda kahor ayaa mar idinla soo wadaagay xogtan, laakiin xan ayay ahayd. Hadda laakiin wararka aadi caadi ayay isku soo tarayaan oo waxaa laleeyahay Ashwatthama Allu Arjun unbaa sameynaya maahane qof kale ma sameyn doono. Kolley hadda Allu Arjun waa mashquul, filmo aad u fara badan ayuu ku mashquulsan yahay. A22 ayuu sameynayaa, A23 waa usii dhiman yahay, Sandeep Reddy Vanga waa usii dhimaya. Ugu yaraan 5 sano, 4 sano ku dhowaad ninkan odagaa la arki maayo. Haddii diyaar ma aqaan marka wuxuu sameyn doonaa, filmo kale muu dhex gashan doonaa ma ogi, laakiin warkan waxaa laleeyahay waa laisku haley karaa. Qofka agdhow Aditya Dhar ayaa laga soo xaqiijiyey in filimkan Ashwatthama ee tafaafulka in uu sameyn doono ninka lagu magacaabayo Allu Arjun. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo NTR ee filimkiisii Dragon, sida caadada aan wada ognahay shaqadiisa waxay ka socotaa dhankaas iyo Jordan. Weliba jadwallo waali ah oo action antan action actan ah ayaa ka socda ayaa laleeyahay dhankaas iyo Jordan. Weliba jadwallo aad u xiiso badan oo actionna ah ayay u badan yihiin, heese kuma jiraan. Jadwallo action waali ah ayaa ka socda ayaa laleeyahay saxaraha Urdun ama Jordan. Saaxiibayaal, duubistana waxay socon doontaa ilaa iyo 5ta Maarso inta laga gaara ayay socon doontaa. Halkaasna waa la iskugu tagay ayaa laleeyahay. Anil Kapoor hadduu ahaan lahay, Tovino Thomas, gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth, halkaas ayaa la wada jiraa ayaa la jadwal xasaasi ah ayaa lagu qaadanaya saaxiibayaal. Duubistana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Prashanth Neel, sidaan wada ognahay, tani iyo markii uu sameeyey filimkii Salaar 2023dii wax filina ma uusan sameynin. NTR ayaa wuxuu ka qaatay labadii sane lasoo dhaafay, maadaama waa tuu oo aaday Devara uu sameynayay. Hadda laakiin hal sano iyo bar ilaa iyo 2 sano ayuu qaadan doonaa filimkana saaxiibayaal ee Dragon lagu magacaabayo, maadaama laba qeyb oo laba qeyb loo kala jebinayo oo 4 saacadood iyo bar ku dhowaad ayaa filimkan la duubaa. Sidaa darteed marka Prashanth Neel jadwal aan waali ah oo ilaa iyo 5ta bisha Maar, hadda waa 5ta bisha Maars inta laga gaarayo, Jordan ayaa la joogaa saaxiibayaal. Halkaas ayaana lagu duubaa filimkan lagu magacaabo Dragon oo NTR iyo Prashanth Neel hogaamiye ka yihiin. Kadibna 5ta Maars waxaa lagu soo laaban doonaa magaalada Bangalore ayaa la imaan doonaa. Halkaas ayaa ayana jadwal kaloo xiiso badan laga sii ambaqaadi doonaa saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.